Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Farxad weyn iyo sharaf bay noo tahay maanta inaanu halkan Xudun nimaadno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Milic baa taagantihiin, waa dhegaysateen dadkii iga horreeyey mas-uuliintiisa u hadleen. Waxaanu leenahay, waxaan u soconnay inaanu dalka xogaal u noqonno, inaanu nabad ku baaqno, inaanu dadkayga waraysanno, xaaladooda ka warhelno ayaanu u soconnaa. Aad iyo aad baan idinku mahadinaa sida qiimana noo soo dhaweyseen. Meel milica baa taagantihiin. Marka waxaanu leenahay dadkiiyo dunidaba waa inaynu ka wada shaqeyno sidii nabadgelyada loo dhisi lahaa, sidii nabadgelyada loo dhisi lahaa, dadku isugu kalsoonaan lahaayeen, meel looga soo warjeesan lahaa wadajirka iyo midnimada iyo nabadgelyada dalka intiisa gebigiisa caam ahaan. Taasaan u wareegaynaa, taasaan u soconnaa. Aad baad ku faraxsaneen nagu soo dhaweyseen. Aad iyo aad baa umadsantihiin. Ilaah waxaanu ka baryaynaa inuu abaarta baahsan inaga dulqaado oo khaybar qayba badar khayr qaba cirka inaga siiyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.